الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر، لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 103 ee suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh naclamu waxaanu ognahay annahum kuwa gaalada ah yaquuluuna inay leeyihiin oo ku andacoonayaan innamaa yucallimuhu Muxamed qur-aanka waxaa baray basharun bashar, bini aadan baa baray, qof bini aadan ah ayuu ka soo qaataa u soo akhriya. Allah wuxuu yidhi: lisaanu aladii kii luqadiisii yulxiduuna ay u iilayaan ilayhi xaggiisa nebigu inuu qur-aanka ka soo qaato acjamiyun aflaawe weeye, waaba midaan luqadda carabiga aqoonba. Wa haadaa kan oo qur-aanka ana lisaanun luqad ayuu kusoo degay iyo carab carabiyun oo carabi ah, weliba mubiinun macnihiisu uu cad yahay oo balaaqo iyo fasaaxoo dhan ay ku dhammaystiran tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa culimmada aayaddan waxay yidhahen sabab nuzuul bay leedahayoo nimankii mushrikiinta ah iyo reer Maka hadba waa iyagii meel ka dhici jiray si ay dacwada islaamka ay uga hor yimaadaan oo nebiga ay ugu duraan calayhi salaatu wasalaam. Maalinba baab bay furi jireen. Waana sidaas ehlu baatilku iyo xaqa hal jid kulama dagaalamaane, maalinba waxay isleeyihiin tanaa idiin jilicsan. Marka marbay waxay yidhaahdeen qur-aankaba Maxamed ee nebiga u jeedana calayhi salaatu wasalaam nin baa bara bay yidhaahdeen. Ninkaas marka mufasiriintu waxbay magacaabaan, nin addoon ahoo kolliba reer Maka abuu ahaa ayay yidhaahdeen. Weliba magacyada waa kala duwan yihiin oo qolaba waxbay sheegeen. Taasaa Ilaahay ka jawaabaya marka subxaanahu wa tacaala jawaab muqnic ah. Allah wuxuu yidhi midka ay leeyihiin qur-aanka oo ka soo qaataa nebigu calayhi salaatu wasalaam af carabi maba yaqaan, waaba cajami, carab maba ahaba, addoon hadda la keenay weeyaho waxbaba carabi kama yaqaan. Qur-aankuna waa kaa wuxuu kusoo degay luqadii carabiga ahayd oo weliba macnaheedu uu cad yahay. Marka nin cajamiya maxaan ku idhaahda intay leeyihiin qur-aanka cajami baa keenay, iyagoo carab ah oo bulaqa ah oo fusaxo ah may keenaan qur-aanka oo kale, iyagaba awoodi waaye inay yidhahdaan marka nimaan carabi aqoon baa keenay, dee wax caqliga geli kara ma aha. Walaqad xaqiiqe eh naclamu waanu ogna annahum iyagu kuwa gaalada ah yaquuluuna inay ku andacoonayaan innamaa yucallimuhu ee nebiga waxaa baray qur-aanka basharun bashar baa baray, qof bini aadanaa baray. Lisaanu aladii kii carabkiisii yulxiduuna ay u iilayaan ilayhi xaggiisa qur-aanka inuu nebiga baray, macnaha cilmigaas qur-aanka baristiisa ay u iilayaan acjamiyun aflaawe wey, maba yaqaanba luqadda carabiga. Wahaadaa haadaa qur-aankii bay u noqonaysa. Wahaadaa kanoo qur-aanka ana lisaanu luqo wey, waa inagii soo marnay ee luqada marna qur-aanka laguma sheegin, lisaan baa Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele luqada hadda carabka oo asal ah, sidaas ayaana balaaqada iyo fasaaxadu ay ku jidha. Lisaanun luqo weeye qur-aanku, carabiyun oo carabi ah, mubiinun haddana macnahiisu uu cad yahay oo waxa weeye aad iyo aad balaaqadiisu u xeel dheer tahay. Marka intaad leedihiin nimaan af aqoon baa keenayba, idinkaa carab ah oo bulaqa ah maad keentaan isagoo kale, mana keeni karaan. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn laa yahdiihim allaahu ilaahay ma hanuuniyo, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay mulimun aad iyo aad u xanuujinaya. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeninaya, ama kuwa qur-aanka ha ahaade ama kuwa kowniga ha ahaade, xujadii waa lagu oogay, waa lagu oogay, waa lagu oogay.
Qalbigooda waa geli wey, kuwaa hanuunkii Ilaahay waa ka xirayaa, qalbigooda tabac baa ku dhacay. Laa yahdiihim Allah, Ilaahay mar dambe hanuunin mayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuujinaya. Inamaa yaftari lkadiba, waa iyaga yidhi Qur-aanka nebigaa been abuurta. Dadka beenta sheega oo beentu ay dhaqanka u tahay ayaa marka Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, Allah ina baraya. Inamaa yaftari waxaa abuurta, alkadiba beenta waxaa abuurta oo been abuur sameeya, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyagu, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaaba alkaadibuun kuwa beenaalayaalka ah oo beentu ay dhaqanka u tahay. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynayaa beentu xaggee fadhiisata? Gaal bay dhex fadhiisatay, qof aan Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn, beenlowga asalka ay kaa wey. Halkan Ilaahay wuxuu ku beeninayaa dadka yidhaahda gaaladu been ma sheegto. Gaal wax ka been badani ma jiraan. Allihii abuuray inuu caabudo ayuuba diiday oo uu been ka sheegay. Cid kale beenteed marka ka joogsan mayo, ka siqsiqi mayo. Inamaa yaftarii waxaa abuurta oo keli ah alkadiba beenta aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa oo gaalada ah. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba, damiiru fasligaas towkiid buu faa'iideynaya. Beentuba keligood bay ku urudhay, macnaha been asalkeed gaalay ag fadhiisatay. Alkaadibuun iyaga uunbaa beenaalayaal ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man qofkii kafara ku kufriyey billaahi Allah ku kufriyey min bacdi iimaanih iimaankiisii ka gadaal qofkii ridoobay, fa calayhim qadabu aw calayhi lacna, kaa cara Ilaahay baa ku dhacday ama lacnad Ilaahay baa ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Ilaa man qof mooye ukriha isaga la khasbay oo lagu khasbay gaalnimadii inuu ku hadlo, walxaale qalbuhu qalbigiisu isagoo mudma'inun uu yahay mid ku xasiloon. Marka kufriga uu ku hadlayo qalbigiisu uu yahay mid ku xasiloon biliimaani towxiidkii iyo iimaankii, qalbigiisu isma bedbedelin, waa ku dhegan yahay, laakiin si dilka uga badbaado ayuu kalimatulkufri ugu hadlay. Walaakin hase yeeshe man qofkii sharaxa ku waasiciya bilkufri gaalnimadii sadran laab ahaan qalbigiisa qofka gaalada ku gaalnimadii ku waasiciya oo marka gaalnimadii lagu khasbay yiri maa iska gaalowdidba dhibtaba aad ka baxdid, fa calayhim kuwaa korkooda waxaa ahaatay ghadabun caro ayaa ahaatay min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun aad iyo aad u weynin badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa qofka ridooba xukunkiisa, abaalka uu leeyahay, dhinaca kalena qofka gaalnimadii lagu khasbay isagana xukunkiisa. Ee ugu horeyn, man kafara billaahi min bacdi iimaanihi xaggee ku xiran tahay? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ku xiran tahay wa ulaa'ika humulkaadibuun, kuwaas beenta abuuranayo Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn oo beenalayaalka ah, iyaga unbaa beenlowye ah. Man duulkii weyna weye kuwaas, waa kuwii kafara ku kufriyey billaahi Allah min bacdi iimaanihi iimaankiisii ka gadaal. Laakiin macnaha waxaad moodaa waxaa ka fiican in man kafara manta shardiya laga dhigo ama mubtada baa laga dhigo, markaasna jawaabteedii ama khabarkeedii la rido, iyadoo lagu ridayo macnaha laga fahmayo aayadda aakhirkeeda oo ah facalayhim qadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Markaa la yidhaha sidii marka hore aynu marnay, man qofkii ciddii kafara ku kufriday billaahi Allah min bacdi iimaanihi iimaankiisii ka gadaal, facalayhi allacna korkiisa lacnad ba ahaatay. Ilaa man qof mooye ukriha la dirqiyey oo lagu khasbay gaalnimadii, walxaale qalbuhu qalbigiisu mudma'inun uu yahay mid ku xasiloon biliimaani iimaankii ku xasiloon, kaa isaga lacnaday ku dhici mayso. Waa kaa oo meeshaani waxay daliil u tahay qofkii la yidhaahdo waa lagu dilayaa haddii kale gaalow. Waktigii nebiga aada u dhici jiray calayhi salatu slam, markii Maka la joogay, nimankii mushrikiinta ahaa dadkii soo islaamayey dad badan bay gaalnimada inay ku khasbaan ay isku dayeen.
Markii qofku marka naftiisa u boqo, haddii gaalnimadii uu ku hadlo, qofkaasi wax dembiya ma leh, mar haddii iimaankii iyo islaamnimadii qalbigiisu uu ku faraxsan yahay oo towxiidkii qalbigiisu mudmain uu ku yahay, afka waxa kan uu ka yiri oo nimankaa isaga badbaadinaya sharkooda, wax dembiya kama qabo, arrintaasina way u bannaantay. Waxay culimmadu ka hadlaan yaa fadli badan qofku markii la yidhahdo waa lagu dilayaa haddaadan gaaloobin, inuu afka gaalnimadii ka sheego si u badbaado, iyo inuu sabroo yidhaahdo waxaad samayn lahaydeen sameeye. Waxaa fadli badan sida raajixa ah qofku inuu sabro. Saasaana asxaabtii nabiga radi allahu tacaala canhum in badan oo ka mida ka dhacday, sida Bilaal ibnu Rabaax oo kale, ninkii kaafirka ahaayoo lahaa qoraxda intuu jiifiyo halkaas feeraha ah waatuu ka saari jiray dhagax aad iyo aad u weyn, isagoo odhanaya Maxamed ku kufri, isla markaa uu ku dhawaaqayo axadun axad, waxaan caabudayaa Allaha keliya subxaanahu wa tacaala. Wuu diiday. Waa kan. Sidoo kale Xabiib ibnu Zayd Al Ansaari, ninkii wafdi ahaan ugu tegey gaalkii Musaylimatulkadaab ee nebinimada sheegtay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu ku yidhi atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ma qiraysaa Maxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay? Haah buu, nacam waa qiraya. Atashhadu annii rasuulullah markuu yidhi, ma qiraysaa rasuulka Ilaahay inaan ah? Waxaa tiri ma maqal buu yidhi, anigu warkaagu ima gelin, maba maqalba. Waa ku celiyey, maba maqalba. Xubin xubin buu u jaray, isagoo kelimadii tawxiidka ku dhawaaqaya ayuu ku dhintay. Waa kan. Sidoo kale saxaabigii ee Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmiy radia allahu tacaala canhu, qisadii yaabka lahay waqtiga Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, jeeshuu hogaaminayo nimankii reer Ruum waa tii ay la dagaalameen, isaga iyo rag kalaa la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Boqorkii baa u yeeray, wuxuu yidhi isagoo raba inuu imtixaamo, niyahow gabarna waa ku siinayaa, mulkigayga waxbaan kaa siinayaa, xoolo badanna waa ku siinayaa, Maxamed ku gaalow. Markaasuu wuxuu yidhi waxa adduunka yaalla haddaad isiisid xataa arrintaa kaa yeeli mayo oo nebiga ku gaaloobi maayo calayhi salaatu wasalaam. Waxyaala haddii waa ku dilayaa, adaa yaqaan. Ciidan baa loo yeeray, leebabka cagihiisa la dhigay, inta meel la istaajiyey, xaggaa lagaga dhiftay, ma kala jecla, waa diiri waaye. Haye maya. Mar kale digsi baa la keenay, culimada qaarkood yidhahdeen naxaas baa ka samaysnaa. Markaasaa waxaa lagu karkariyey haddii naxaas karkaraysa, wax aad u karayaa lagu shubay. Markaasaa leeyahin haye maya. Raggiisii nin ka mida la soo qaaday, waa lagu riday, hal mar baa lafa aloogan baa ka soo baxay. Wallaahi wuxuu yidhi haddaanba iimaankaygu sii xoogaysanay, waa la kari waayey. Mar waxay culimada qaarkood yidhahan xataa cuntadii buu ka qadiyey. Markaasaa waxaa loo keenay hilib doofaar iyo khamro muddo markuu qatanaa. Markii dambe waa isaga leh waxa inaan cunaa waa ii bannaanay, laakiin inaan kaaga farxiyo ma rabo buu yidhi, adiga intaan waxaan cuni lahaa adigu aad ku farxi lahayd, gaajo aan u dhinto. Ugu dambayntii waa tuu yidhi madaxa ma iga dhunkanaysa, halkaa ma iga dhunkanaysa? Haah buu yidhi, haddaad iisii daynaysid ragga kaleo aad haysatid. Maxay macno leedahay? Gaalkiibuu madaxa ka dhunkaday, ciidankiisii buu la soo dhaqaaqay. Markii Cumar uu u yimid u sheekeeyey arrintii uga warramay, waatuu yidhi qof kastoo ina ka mida waxaa xaq ku ah an yuqabila ra'sa Cabdullaahi ibni Xudaafa radia allahu tacaala canhu, qof walboo ka mid ihi dhakada inuu ka dhunkado saxaabiga, anaana bilaabaya buu yidhi Cumar. Halkaasuu ka dhunkay. Waa siyaasa sharciya. Qofka fiqigiisu hadduu moog tahay maanta haddii la yidhahdo wargaal ee muslimiintiibuu wax tarayaa, dadkaa xiran buu kuusii deynayaa, waxaan macno lahayn u samay in la yidhahdaa laga yaabi lahaa. Waa kaa saxaabigaasi siduu dadka muslimiinta u furtay, gaal dhala laga dhunkaday, maxay taraysa? Waxba qofka waxba yeeli mayso mar haddii intaasoo muslimiin ay ku badbaadayaan. Marka waxaa fadli badan qofku inuu sabro, laakiin waa u bannaantahay qofku suu naftiisa u badbaadiyo inuu kelimadii gaalnimada afka kaga dhawaaqo. Waa ka culimmada waxay isweydiiyaan hadalka la gereeye ficilku muxuu noqonaya. Culimmada qaar baa yidhi ficil ma samayn karo, sanam u sujuud baa la yidhi qofka, ama kitaabka qur-aanka ahaa baa la yidhi cagta saar ama ku kaadi. Culimmadu waxay yidhaahdeen maya, taa ma samayn karo. Culimmadu laakiin waxay u badan yihiin ficilkuna waa la mid, mar haddii qowlkii la ogolaaday oo qofku ku badbaadayo, ficilkana qofku waa ku badbaadayaa maadaama la khasbay. Man qofkii kafara gaaloobay billaahi Allah ku gaaloobay min bacdi iimaani iimaankiisii ka gadaal, kaa horta lacanada ha ku dhacdo, ilaa man qof mooye ukriha la khasbay, walxaali qalbuhu qalbigiisu mudma'inun isagoo ku xasiloon biliimaani iimaankii, Kaa isagu dembi ma leh isaguna. Walaakin hase yeeshe midka hoogay waa kan man qofkii sharaxa waasiciyey bilkufri gaalnimadii sadran xagga laabta, markii la khasbay iska gaaloobu isiri gaalnimadii waaba ku faraxsan yahay. Fa calayhim kuwaas ilaa manta bimacnaa jamca qabte ee qadabun korkooda caro, caro ayaa ahaatay min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Daalik cadaabkaana waxay ku muteen qofkii gaalnimadii inta lagu khasbay ku qancay oo ku fidnoobay, abaalkaas cadaabkaas weyn waxay ku heleen biannahum bisababi annahum iyagu istaxabuu inay doorteen alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd cala alaakhira, aakhira inay ka doorteen. Maanta waxa taagan Soomaali aaway, dad badan baa diintooda waxay uga tageen gaal xoogaa aad ka heshay. Taqriir baan dhegeysanaya shalay qolow diyaarisay 24% caruurtii jaamacadaha gaalada la geeyey iyo iskuullada waa gaaloobeen, waa ku daayeen. Qofku isagu hadduu isleeyahay is ilaali, gaaladu dadkan waaweyn danka ma laha, caruurtaasaa la rabaa. Markii Soomaali xal kale loo waayey oo waddanka inta la yimid riddadii iyo gaalnimada ay diideen kiristaan inay qaataan, xeelad baa loo helay, aan qaadano xagga aan geysanno, dadka waaweyn ayaamaha la iska warwareegeen, hadhowna caruurtoodii baa hadde waddadeennii raacaysa. Wayna dhacday oo arrintaasi in badan oo dadkii ka mid ah waa ugu rumowday. Allahu mustacaan. Isagoo qofku muxuu raadinayaa? Xoogaa nolol raadinaya aan macno lahayn ayuu sabab ugu noqday inuu isaga ama diintii ka tago ama caruurtiisiiba inay diintii ka tagaan ayuu sabab ugu noqday. Daalika ciqaabkaa waxay ku heleen nimankaas biannahum iyagu istaxabuu waxay doorteen alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd ayaama inay sii noolaadaan ayaa kufrigii ay ku doorteen, cala alaakhira aakhira ayay ka doorteen. Wa ana allaha allahna sidiisaba laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee alkaafiriin ee gaalada aho, macnaha gaalnimada iyagu doortay hanuun dambe uma qora. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye dabaca allaahu, allahu daboolay, allah uu xiray calaa quluubihim quluubtoodii baa xaqii ilaahay ka xiray. Qofku sideeda haddii intuu diintii fahmo, islaamnimadii waa ku dhashay, waa ilaahay buu ku caabudi jiray ama waa soo islaamay, diintii buu bartay, dabadeed buu ka dhaqaaqay, qofkaas khatar wey. Wuxuu u badan yahay inaan ilaahay soo hanuunin mar dambe, maxaa yeele xaqii wuu arkay, wuu arkay isagoo og ayuu ka dhaqaaqay. Gaalka aan soo islaamin ayaa kaa dhaama. Hadda ayaamaha waxaana ku soo noqday diin caygii, meelaha qaarkood waa laga sheegaya dad Allah iyo rasuulkiisa diinta wax ka sheegaya waa ridda, culimadu iskuma khilaaf arrintaas. Wax kastoo marka gaalnimo keeni kara aad iyo aad ha looga taxadaro. Mararka qaarkood furiinkii maxaan ku naagti baa waxay odhanaysaaba waa gaaloobay, si fudud u odhanaysa, marar bay dhacdo si ay ninkan isaga fudho, ileen waxay maqashay haddii qofku gaaloobo haddee caqdigii meeshii wuu ka baxaya. Marka aad iyo aad in looga taxadaro dadka weliba dhalinyarada ah aad looga warhayo oo tawxiidka dadka lagu tababaro iyo Allah iyo rasuulkiisa jacaylkooda, taasaa lagama maarmaan ah si waxaas baana u imaan. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye tabaca allaahu, allah uu daboolay calaa quluubihim quluubtoodii, wa samcihim iyo maqalladoodii, wa absaarihim iyo aragyaalkoodii, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alghaafiluun kuwa xogmoogayaal ah. Intaasoo ceebood baa la isugu daray, qalbigoodii baa ilaahay xiray, maqalkoodii baa xaqii ilaahay ka xiray, aragyadoodii baa xaqii ilaahay ka xiray. Haddana intaa waxa uu helisa waaba ghaafiliinba, xaq inuu jiraba maba ogaba, xaqii qalbigooda waaba ilaa weynba. Allah wuxuu yidhi laa jarama ay xaqan waxaa sugan oo dhab ah annahum kuwaas fi laakhirati aakhira marka la tago hum iyaga uun alkhaasiruun kuwa khasaaray inay yihiin. Toobadii ma furan tahay? Waatan waa furan tahay. Uma dabadeedna ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwii haajaruu soo hijrooday min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey ka gadaal oo gaalnimada ay ku hadleen, uma dabadeedna jaahaduu jihaadayo muslimiintii la jihaaday oo wasabaruu diintii iyo xaqii ku sabray, ina rabbaka rabbigaa min bacdihaa towbadaas ka gadaal ama hijradaas iyo jihaadkaas iyo saburkaa ka gadaal lagafuurun allahu dibdhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Aayaddan dhowr tafsiirba culimmadu waa geliyeen oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dadkii inta lagu khasbay Maka gaalnimada Afka keliya kaga dhawaaqay, laakiin gaalnimadu qalbiga aanay ka gelin, dabeedna soo hijrooday ee ka mid noqday muslimiintii ee jihaadkii la galay, wixii dhibo jiray ku sabray. Waka culimada qaar waxay yidhaahdeen maye, waxaa loo jeedaa kuwo markii diintii marka hore ay qaateen dabadeedna ridoobay, ama ha lagu khasbo ama yaan lagu khasbin, markii dambena soo islaamo fiicnaaday. Kuwaas ayaa Ilaahay inoo sheegaya hadday toobad keeneen Ilaahayna u dembi dhaafayo oo u naxariisanayo. Culimada qaar baa waxay akhriyeen futinuu meesha ah fatanuu, oo markaa looba jeedo kuwii awal gaalada ah, kuwii awal gaalada ahaa, dabeed hadday soo islaamaan muslimiinta ka mid noqdaan, iyagana Ilaahay waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya. Uma dabadeed ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii haajaruu soo hijrooday min bacdi maa futinuu, markii diintii laga fidneeyey ka gadaa, diintiiba ka baxeenbaba, laakiin dabadeed bay soo islaameen, ama af ahaan ayaa loo fidneeyey oo gaalnimadii lagu khasbay afka ka sheegteen iyadoo qalbigooda iimaankii uu ku jiro. Uma dabadeedna jaahaduu jihaaday oo jihaadkii la galay nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa, oo wasabaruu sabray, intii sabr laga reebay ku sabray. Ina rabbaka Rabbiga towkiid ahaan baa loo soo celcelinayaa, min bacdiha towbadaas ka gadaal lagafuurun allahu dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.